War degdega: dowladda Kenya ayaa qayladhaan afka ku dhifatay ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaateen go'aamo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu amar ku bixiyey golaha wasiirada iyo qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya inuu tuuro baasaboorka dalka Kenya, sidoo kalena ciddii tuuri diida laga qaadi doono tallaabo degdega, sidoo kalena xilka ay Soomaaliya ka haysta laga xayuubi doono. Arrintan ayaa kusoo aaday ka gadaal markii dowladda Kenya ay bilowday qashqashaadin ku aadan mas-uuliyiinta ka safraya Muqdisho ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ee kusii jeeda dalkaasi Kenya ama doonaya inay galaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii wasiirada ee maanta ayuuna ku soo saaray go'aamadan culus, wuxuuna ugu baaqay inaan marnaba la aqbali doonin in mas-uul dambe Soomaaliyeed uu sii haysto baasaboorka Kenyaatiga, sidoo kalena uu ku safro. Wuxuu sheegay inay laba un mid doortaan: inuu baasaboorka Kenyaatiga uu u go'o oo aado dalka Kenya haddii la soo celiyo ama la qaqashaado ousan mas-uul ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, wixii ka yimaadana ay asaga shaksiyadiisa ay ku kooban tahay, iyo sidoo kale in xilka ay u danaaniyaan oo ay doortaan baasboorka Kenyana laga kala tago oo la daadiyo. Soo dhawaada saxib daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, xilli xiriirka in la jaro ayba qarka u saaran tahay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenyana uu Muqdisho ku sugan yahay, oo markaan ay qarka u saaran tahay in labada dal ay safaaradooda ay kala xirtaan. Waaya, dowladda Kenya bilooyinkii lasoo dhaafaba waxay waday qaqashaadin ku aadan in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda laga hor istaago inay gudaha u galaan dalka Kenya. Dhowr wasiiro oo aaday halkaasi ayaa loo diiday gelitaanka dalka Kenya. Taasi waxay sababtay inuu gabowsi noqdo xiriirka u dhexeeya labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay maleegeysaa dhankeeda qorshe la yaab leh. Waxay rabtaa inay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay soo hubayso, gobolka Gedo ay gacanta u geliso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Lafta Gareen ciidamadiisana ay gabaad ka dhigtaan gobolka Gedo, halkaas dowladda Soomaaliya laga soo weeraro, Koonfur Galbeedna Lafta Gareen lagu soo hubeeyo, gobolka Gedona Axmed Madoobe loo gacan geliyo. Halkaas inay ka wada shaqayso ayay doonaysaa dowladda Kenya. Siday middaas u samaysa marka waa inay xumayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxay qaada tallaabooyin mar deg dega oo dowladda Kenya markaasi ay ku carqaladeynayso ama ku qashaadayso mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka Soomaaliya doonaya Kenya inay galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta si weyn ayay uga xanaaqay, go-aan adag ayuuna qaatay. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan baasaboorada dalka Kenya la daadiyo oo dhulka lagu tuuro, waxba kama jiraan laga soo qaado. Mas-uulkii samey waaya wuxuu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyo xilka qaadis lagu samey doono. Dowladda Kenya tallaabada ay qaadi doonto waxay qorsheynaysaa inay gobolka Gedo Axmed Madoobe gacanta u geliso, Lafta Gareen ay soo hubayso. Marka qorshaheedu waa inay si buuxda u taageerto dowladda Kenya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Wuxuu soo kora wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Mar dhowaanan codkayga ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhiibto. Waan haystaa kaarkaygii codbixinta, waa kaasaa. Marka waa rajaynayaa insha Allah inaan
Inaad Gurceel ka codaysa deegaan doorashadaada ah, sidee u aragtaa? Dareenkaa waa sidee?
Runtii sharafay ii tahay inaan ka codeeyo. Xamar markii laga codeynayo aniga kama codeynin, iskamana diiwaan gelinin. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Runtii aadaan ugu faraxsanaa warbaahinta qaranka, aadaan kugu mahad celinayaa shaqada culus aad waddaan oo deegaanada doorashada ka dhacee Galmudug oo dhan aad tabinaysaan. Maanta waxaan joognaa degmada Gurceel oo aan rabnaa inaan codkeenna ka dhiibanno codayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iswada raacsan ee gobollada iyo deegaanada heerarkooda kala duwan ay ka dhacayso. Waa markii ugu horreeyday 1969-kii bishii March ayaa ugu dambaysay. Marka maanta sharaf ay noo tahay inaan joogno ku dhowaad 60 sano muddo laga joogo in doorashadii ay dib u soo laabatay, dadka iyo ruuxda doorashada dalka dib loogu soo celiyey, dalkaanna doorasho ay dadka shacabka codaynayaan oo aaday, aniguna aan qayb ka noqdo.
Markii iigu horreyday oo codayn toos ah oo aan ka qayb qaatana ay noqoto degmada Gurceel aan ka codeeyo oo ay ku nool yihiin shacabka aan ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Mar dhowaanan codkayga ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhiibto. Waan haystaa kaarkaygii codbixinta, waa kaasaa. Marka waa rajaynayaa insha Allah inaan
Inaad Gurceel ka codaysa deegaan doorashadaada ah, sidee u aragtaa? Dareenkaa waa sidee?
Runtii sharafay ii tahay inaan ka codeeyo Xamar. Markii laga codeynayo aniga kama codeynin, iskamana diiwaan gelinin. Waxaan rabay inaan halkan iska diiwaan geliyo, ka codeeyo, sugayey, maanta ayay rumowday. Midna waa rabaa inaan kuu sheego: sideedaba dalkan doorasho oo shacabku codaynayaanu aaday, dib damba dibna uguma soo laabanayo ergadii yareed iyo odayaashii iyo ama siyaasiyiin laga yaabo inay si gaara ayagu u soo xulaan dadka matalaya. Doorashadu gaabis waa yeelan kartaa, dulduleella waa yeelan kartaa, meelo cilladaa waa yeelan kartaa, waana caadiyo. Dhaqanka doorashooyinka waddamada hadda dunida hormarta ahta maraaxilay soo mareen ay ahaa jireen. Marxalad ay dadka lacagta haysta keliya ay coday jireen, marxalad dadka caddaanka ay coday jireen, marxalad dumarka dhanba aan codayn loo oggolayn, marxalad dadka madowga aan loo oggolayn. Waa is soo babedeshay. Maanta waxaa doorasho ay tahay qof kastoo 18 sano ka weyn, ama ha madoobaado ama ha caddaado ama lacag ha haysta ama yuusan haysan ama miyiha ku noolaada ama magaalaha ku noolaada, inuu codeeyo curfiga ah ayaa la soo wada gaaray. Soomaaliya way bilaabatay doorashadii. Waa run, waa qabi jirnay doorasho toosa, laakiin hadday dib noogu bilaabatay. Gaabis waa yeelan kartaa, cillado waa yeelan kartaa, waa la saxayaa hadday yeelato, waana yeelanaysaa, waa ognahay, waa insaana maamula, bil'aadana maamula, siyaasadaha kala duwan, waxyaaba badanaa jiri kara. Laakiin hal arrinaa la xaqiijiyey waxay tahay in la abuuray momentum ama hannaan doorasho toosa lagu soco doono, mid kalena aan loo laaba doonin. Marka waan rajaynaynaa amniga iyo horumarkay u baahan tahay inaan helno, dalkuna sidaas hore ugu sii socdo, doorashadaas tooska dadku wada fahmaan, civic educationka iyo waxbarista doorashada iyo wacyigelinta u baahan tahay la wada helo, halkaasna loo guura insha Allah.
Saaxiibo badan oo baarlamaanka kula fadhiya doorashadan waa ka soo horjeedaan, adigana deegaankaaga imaad waa ka codanaysaa. Maxaa fariinoo u diraysaa? Adigase maxay kaaga dhigan tahay?
Waa run, dad badanaa jiri kara ra'yi kala badan. Waataan kuu sheegayo, ayadoo lagu wada midaysan yahay siyaasadda weli waa laishay karaa, waana lagu kala ra'yi doonaa karaa, laakiin doorashadaani waxaa weeyaan in shacabkii loo soo celiye ah codkooda. Taas ayaan baarlamaanka ku soo ansixin. Marka baarlamaankuna wuxuu ku shaqeeyaa nidaam. Nidaamka anuu guddigii gaarka ahaa ee loo xil saaray saddexda sharci, midka xisbiyada iyo midda doorashooyinka, midka guddiga doorashadan ka mid ahaa. Sharafay ii tahay guddigaas inaan ka mid ahaa soo ansixiyey shuruucdii, maantana aan u taagana fulinayno. Wixii kaloo kala duwanaan siyaasadeedana waa dhammaan doontaa insha Allahu tacala.
Aad baa.